Su-aal nabiga sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey. Nabiga ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yiri: ayu sadaqati, sadaqateebaa, acdamu weynin badan, ajran xagga ajar ahaan? Rasuulka Ilaahiyo, sadaqada la baxsado oo muslimiinta ay baxsanayaan, rasuulka Ilaahi oo teeba ugu ajar badan oo ugu fadli badan oo ugu kheyr badan? Su-aashaas ayaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: jaa-a waxaa yimaaday rajulu nin ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Faqaala, wuxuu dhahay ninkii: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqada teebaa, acdamu weynan badan, ajran xagga ajar ahaan? Rasuulka Ilaahay oo sadaqa la baxsado teebaa uga fadli badan, teebaa ugu ajar badan? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: an tasadaqa, sadaqa waxaa ugu ajir badan, ugu fadli badan, an tasadaqa, inaad sadaqaysato oo wax aada la baxdo, walxaal anta adigu saxiixun aad tahay mid caafimaad qabo, adigoo caafimaad qabo, caafimaadkaa taam uu yahay inaad wax la baxdo, shaxiixun haddana lex jeclo ay kugu jirto, bakhiilnimo ay kugu jirto, oo xoolaha aad jeceshahay, adigoo xoolaha aad jeceshahay inaad wax la baxdo. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiima wa asiira. Qofka yani waxaa qiimo ay yeelinaysaa sadaqada ama sheyga aada la bixayso markaad u baahan tahay naftaada aad ay u baahan tahay naf kale aad ka doorbido. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adigoo caafimaad qaba inaad wax sadaqaysato, oo haddana shaxiixun aad tahay, bakhiil aad tahay, aada bakhiilayso, lex jecla ay kugu jirto, xoolaha aad jeceshahay, takhsha aad ka baqayso alfaqra, baahi ama gaajo, in yaraad haysataa, waad u baahan tahay, haddaad bixiso waxaa laga yaaba inaad faqiir aada noqoto, xoogo marka cabsi ayaa kugu jirto. Markay saas ay tahay ayaad wax quureysa, Ilaahay dartiisa aad wax ula bixaysa. Wuxuu dhahay marka takhsha aad ka baqayso alfaqra, faqriga aad ka baqayso, gaajo, oo wata'mulu haddana aad rajeynayso alghina, yani hodantinimo, taajirnimo, inaa xoogo waxay kuu kordhaan oo wax kale aad ku darto, xoogo aad taajirto ama wax aad hesho aad rajeynaysaa inaad markaasaad wax la baxdeed, oo walaa tumhil aadan u kaadinin, xataa idaa balagat, ilaa ay gaarto nafti wey, alxulquuma, kalxamaha. Mar nafta kalxamaha ay gaartay oo geerida ay kuusoo dhawaatay oo aada sariir ah ku aruurtay oo aad is leedahay xanuunkan kama kacayso oo waad geeriyooneysaa oo ama jiifkan kama kacayso, waqtigaa wuu dhammaan rabaa, adiga aad yani aad istiri, markaas inaad dhahdo oo qulta aad dhahdo lifulaanin kada, hebel intaasaa la siiya, walifulaanin hebelna kada, waqad kaana isagoo u ahaaday xoolaha ama maalka lifulaanin hebel isagoo u ahaaday oo waaba dhaxalkiisi weeye. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen. Xadiidkan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey sadaqa la baxsada teeba ugu ajir badan, nabigu wuxuu ku tilmaamay qofka afar shay markuu uu yahay inuu wax la baxa. Kow, inuu horta saxiix uu yahay, caafimaad inuu qabo, oo qofku markuu xanuunsado waxaa laga yaabaa xoolaha inuu sadaqaysto, uu yirahdo war waa geeriyoon doontahay ama dhimashaad u socotahay, xoolihii dhan inuu sadaqaysta laga yaaba caafimaad markuu xanuunsan yahay. Laakiin markuu caafimaad uu qabo, uu socdo, uu xanuun uusan qabin, markaas way adag tahay inuu qofku wax uu la baxo. Marka nabigu wuxuu leeyahay inaad sadaqaysato adigoo caafimaad qabo, oo haddana xoolaha aad bakhiilayso oo lexjecel ay kugu jirto, oo fakri aad ka baqayso, oo taajirnimada aad rajeynayso, intaas inaad wax la baxdid. Laakiin inaad u kaadiso xoolaha aad keediso, aada haysato, oo masaakiin aadan siin, fuqarada aadan siin, dadka yatiimta agoonta aadan siinin, oo markii aad u kaadiso xataa idaa balagat alxulquum, ilaa nafta ay ka gaarto kalxamaha, oo markaad geeriyoon rabto wey laga moodo xataa idaa balagat alxulquum, markii ay yani geerida nafta inta ay kuu joogto ay kaa bixi rabto ma ahan. Qofkaas markaas war lagama dhegeysanayo, waayo dardaarankiis wixii hore inuu usoo qorto wey. Mar nafta qofka ka bixi rabto waxba laga dhegeysan maayo, oo xoolahaas waxaa iska leh dadka dhaxlaya iska leh. Laakiin tan waxaa laga wadaa xadiidka xataa idaa balagat alxulquum, yani mar qofka is yiri ama is dhahay war waad dhiman rabtaa, waad geeriyoon rabtaa, xanuun baa haayo, xanuunkii inuu ka kacayo inuu dhimana isma oga. Marka wuxuu niyad uu gashtay inuu dhiman rabo, ama sariirta ayuu ku aruuray, waqtigiis waa da, goortoo dhimanaya Allah subxaanahu watacaala ayaa og, laakiin wuxuu isleeyahay war da baa tahay, yani inaad shaqayso ama socoto rajo kama lihid. Marka wixii dhan buu sadaqaysanaya xilligaas, dee xilli aad quursatay wey. Nabigu wuxuu leeyahay marka ha u kaadinin ilaa nafta kalxamaha ay ka gaarto, oo markaas aad dhahdo.
Lifulaan kada, hebel intaasi, intaas hebel si, intaas hebel si, ayagoo xoolaha uu usugnaaday hebelka aad sheegayso, waayo waa qofku ku dhexlay markaad geeriyoota, asigaa iska leh. Marka intaad caafimaad qabto, xoog aad leedahay, aada socotid, wax sadaqeyso, wax la bax, Ilaahay agtiis wax geyso.